Kulan ka dhacay xarunta ururka Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ee dalka Masar oo ay isugu yimaadeen maalintii Arbacadii kooxda wasiirada Jaamacadda Carabta ee qaabilsan taageerada Soomaaliya ayaa waxaa lagaga wada hadlay waxa loogu yeedhay gardarrada ka dhanka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Kulankani waxaa shir guddoomiyey kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa kulanka waxa uu ka jeediyey hadal ka duwan kii madaxda ka qayb gashay, isagoo walaac ka muujiyey faragelin uu sheegay in Turkigu uu ku hayo arrimaha gudaha ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta. Sacuudigu waxa uu walaac ka qabaa heshiiskii iskaashiga difaaca ee ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga bishii February, balse waxaa la ogyahay in xidhiidhka u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Turkigu hadda uu fiican yahay. Guddida wasiirada Carabta ee loo xil saaray taageerada Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen wada shaqaynta dalalkooda iyo in la tixgeliyo madax bannaanida dalalka xubnaha ka ururka, iyadoo la dabaqayo sharciyada caalamiga iyo mabaadi'da dowladnimada. Waxaa kaloo ay ka hadleen arrimaha ka jira gobolka iyo dadaalada la sameeyey. Turkigu waxa uu Soomaaliya la saxiixday heshiis difaac oo socon doona muddo 10 sana, iyadoo saraakiil ka tirsan milatariga Turkiguna toddobaadkani ay booqdeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo xoojinaya arrimaha lagu heshiiyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.